Enjoy ma u qalmaa inuu ku guursado?
Maxaa tiri? Noogu celi.
Yaa is leedahay xanaaq walba ku haayo waa kaa khusulsiin karaa? Abaay abaay.
Oo.
Kugu soo celiyaa?
May, may, waa maqlay.
Sheeg ruux aadan jecleen inuu kaa fogaado. Abaay, sababtan inoo raaci. La ilaaha ila Allah.
Baby, honey, waxaas dhan waxa waaye wax dad kula wadaagayo waaye. Everyone oo laba qofood isjecel waa isku magacaabayaan. Khaas ma ku aha, laakiin magacayga markii ay igu waceyso waxaan aaminsanahay qof keliga ani la wacay in ani ahay.
Salmaan lagulama wadaago.
Salmaan, Salmaan, laakiin may qof kale hadduu leeyahay da qof kale iga fog waaye, mogtahay, oo isku meel ahayn. Laakiin kan waxa waaye erayaashan common sense yaa la dad badan ay isticmaalayaan oo hal noocna ay u isticmaalayaan.
Okay, Enjoy, marka maadaama jecelkaadii kugu wanaagsanaa goorme ayuu kusoo maray?
Ee, adi ma sheegaysaa marka?
Muxuu yahay ereyga aad jeceshahay inuu ku dhaho qofka aad xiriir la leedahay?
Oh.
Qof aadan jecleen ma guursan lahayd hadduu waalidkaaga kuu dooro? Abaay abaay.
Hadduu waalidkay dooro.
Ah. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta Real Enjoy.
Yes, of course.
Sidoo kaleet waxaan si gaar aan u salaamayaa Ana Cabdiqaadir iyo Enjoy Cali Xuseen.
Salaan sare, brother.
Marka hore waxaa idinka codsanaa channelka inaad subscribe garaysaan, sidoo kaleetan muuqaalka aad kusoo dhawaataan, muuqaalkanitin aad like garaysaan. Sida caadiga ah waxaan rabaa inaan asxaabta weydiiyo Enjoy iyo Aamin Cabdiqaadir su'aalooyin, su'aalooyinkaasiito oo ah 14 su'aalood. Idinku way maqlowsimo.
Yes.
14 su'aalood waaye. Waxaad dooranaysaa number, idinkaa choiceka iska leh.
Haye.
Numberkaa doorataan bakhtiyaanasiib camal waa, ma fahanti? Su-aashin kaa weydiiyo jawaabay. Waa fahanti mo, Enjoy Cali Xuseen?
Diyaar waaye.
Aamina, ma fahanti?
Absolutely yes.
Okay, marka labadiin yaan ku bilaabaa.
Isku mid waay.
Yah.
Mid un qofkan ku bilow.
Ha, adaa bilaabaya.
Nio Enjoy, adanka adka ani.
Hay, diyaar.
Okay, Enjoy, hal numberka qabso.
Okay, number 5 aan qabsan lahay.
Number 5 maa qabsata, Enjoy?
Yes.
Waxay ku leedahay: Yaa kuu bixiyey naaneesta aad hadda leedahay?
Haye.
Noo raaci sababta.
Okay, naanees hadda aan leeyahay.
Ah.
Horta niyow, su-aashan waxaa waaye su-aal aad iyo aad u weyn, inkastoo aniga naaneesyaal fara badan aan samaystay, laakiin haddana waxaa ku xusaan midda oo hadda loo taagan yahay ama hadda lagu magacaabo Enjoy. I think saasaan umaleeyahay. Waayahay, Enjoy aniya qof bini aadam hadda ii bixiyey ma jirto, anaa isku bixiyey. Sababtana waxay tahay meel ayaan hotel la yiraahdo Maleyka qeyb gentleman amal ah oo receptionist ayaan ugu shaqayn jiray before magacan ka horna magac kale oo like ciyaal xaafadeeda iska lahaan jiray. So waxaan go'aansaday magac ciyaal xaafadeed inaan bedelo, aan ku bedelo magac hoogaa akhyaarnimo amal ku dheehan tahay. Reasonka uu ku hirgalayna waxay ahayd qof walba complain markuu iisoo gudbiyo waxaan isticmaali jiray anoo maslaxeynayo ama satisfy ka dhigayo inaan dhaho Enjoya lagaa dhigaa amal. Enjoygiya igu soo noqotay, sidiiya Enjoy igu baxday.
Okay, Enjoy, waxaa maqli jiray anaa gacantayda isku guday, marka adina adaa naanees isku bixisay.
Of course.
Okay.
Enjoy.
Ilka cas, ilka cas, qofka labaad iga soo bareejayaa taa. Okay, aana sida caadiga number dooro.
Aniga waxaan doortay number 2.
Ooh. Noo sheeg walaalahaada midka ama midda ugu yar magaciisa ama magaceeda oo saddexan. Ma fahantay?
Oo guradambaysta, guradambaysteedu waa gabadh. Halkan baan ka salaamayaa iyadiyo dhammaan walaalahay, siiba Dheeman Cabdiqaadir.
Oo magaceeda Dhayman aa la.
Dheeman baladha.
Wow, maasha Allah.
I love you, hono.
Markii ugu horreyso aan maqlayaa.
Magacaas Dheeman?
Ha, gabar adig kula dhalato oo yariise.
Wallaahi. Ta kale Shukruun baa taqaanaa malaha.
Wallaahi, Enjoy waa maqlay. Yah.
Shukruun baa taqaanaa.
Shukriyan aan ka saahaa.
Yeah.
Laakiin gabdhaha gabadha nigu yar maanta bartay, maasha Allah.
Dheeman weeyaan, maasha Allah.
Enjoy Cali Xuseen, number door markii.
Waayahay, ani waxaan doortay number 9.
Enjoy, number dhaadheer u boodoosaa, Enjoy.
Yes.
YouTube in la xiro sidee u aragtaa? Abay abay, haye.
Niyo.
Soo baaran, Enjoy.
Niyo, waxaanu arkaa arrin khaldan oo fooloxuma ah, dad badan oo bariiskooda ka bariisyeynaya meesha in dhuuntooda la istaago. Marka dadka qaarkiisa si khaldan inay ugu jiraan waa laga yaabaa, laakiin waxaa ka tiro badan sida aan u malaynayo Oo inta yacni ka qurux badan, ka wanaagsan inay ku badan yihiin oo wax wanaagsan soo gudbiyo dhanka YouTube-ka. So waan ka xumaa lahay, amar diidan waan ku samayn lahay.
Racfaanaa qaadinaya, Enjoy.
Amar diida samayso waxa ka horeysa wax laga
Okay, meesha waxaa inoogu baxay laba lambar, 2, number 5 iyo number 9. Ana dooro.
Aniga number Haddaan dooran lahaa, number 1 baan dooran lahaa.
Ooh.
Yeah.
Okay, nambarka koowaad waxay ku leedahay: qof aadan jecleen ma guursan lahayd hadduu waalidkaaga kuu dooro? Abaay abaay.
Hadduu waalidkay dooro?
Ah, ma jeceshiid adigana?
Oh my God, su-aasha siba u adag tahay, anna ma jecli. Sida caadada waxaynu ogsoonahay, horta waan diidi lahaa, waana sababaynayaa. Sababta waxa weeyaan, aniga haddii nin ijecel oona raalli ka ahayn uu hooyaday ama aabahay u tago oo idhaahda "Aamina Cabdiqaadir baan doonayaa," oo idhaahdaan "Waan ku siiyey," kamaan yeelay marnaba, sababtoo ah iyagu reerka iima dhaqayaan. Maadaama aysan reerka ii dhaqayn, qofkana aanan mustaqbalkayga ka dhex arkayn, absolutely qalin cas baan marin lahaa, waan ka diidi lahaa.
Okay, ana aada umahadsan tahay. Enjoy Cali Xuseen, ku soco.
Number 3.
Okay, Enjoy, number 3 waxay ku leedahay: ma aaminsan tahay qof xiriir jecel kaala dhexeeyo inaad lacag siiso? Abaay abaay, saaxiibkaagan oo ku maqloya, magaciis?
Xaliya.
Xaliye, Xaliye hawaasho.
Xaliye waa la soo jabiya.
Hadda hawaasho, Enjoy ku maqloya.
Niya horta su-aashaasi waxa waaye su-aal qurux badan waaye. Dadka qaarkiisa waxay u maleeyaan sida Xaliya oo kale inay nooc kale amal tahay, sababtoo ah labada qafood in ay wax niga dhexeeyaan oo keliya inay wax isiisin ma ahee. Nafsadaba haddii ay idin dhexeyso bini'aadanimada, dhiig Soomaalinimo ama walaalaba inaad tihiinba, laakiin muslimnimadiinaba caddeynayso, wax walbo adiga aa awoodid oo qofkaas aa u qaban kartid oo u ku saacidi kartid, lacag wax walba ha ahaato, waa inaad siisaa. Haddii la dhahona qof xiriir niiga dhexeeyo inaad wax la wadaagtid oo ma lacag siisid, waaba kasii daran tahayba. I hope waxaan umaleeyahay in yacni waajib ku saara ama inay tahay.
Waxaad leedahay mar haddaan naftiiba siiyey, lacag waxma sheegay.
Hay Enjoy, waxay tahay be waa daadina ah.
Wallahi, la waxaas ay Wax nool waaye, wax nool.
Enjoy taajiraa tahay, Enjoy. Okay, ana maxaa leedahay, wiilasha lacagta dhiiba mase wiilasha bakiilka eh?
Wallaahi aniga nin faxlan jeclahay oo gacantiisa furan tahay, like Enjoy oo kale.
Oo gacan furan. Uu Enjoy ma gacan furan yahay?
Zaid
Markaas waa igu cusub yahay, ani afaaraas ma geli kari ya.
Iska alaya waa daadaadi lahaa.
Waa farji lahayd, Enjoy.
Stoyar safaniya iska.
Laakiin Enjoy wiji wax daadiyaa ma liide?
Alxamdulilah.
Wiji wax daadiyaa ma liid?
May, may. Baatiyaa laga yahay.
Okay, ana Cabdiqaadir.
Aniga number 14.
14 ma oboodi, nambarada dhan waa dhameewsaay. Ana sheeg ruux aadan jecleen inuu kaa fogaado. Abaay, sababtan inoo raaci. La ilaaha ila Allah.
Ruux markaa ma waalidka iyo faamilka marka laga reebo miya?
Ruux, sheeg ruux aadan jeclayn inuu kaa fogaado, sababtana raaci. Ama waalid keenso ama hebel hebel keenso, qofkaa jeceshaa adiga.
Wallaahi marka xaqiiq laga hadlo, horta labadeeda waalidba way nool yihiin, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ilaahayna caafimaad sareecana haysiiyo, laakiin mar haddii layguba yidhiba waa inaad qof doorato, ay qasab tahay, waxaan dooran lahaa boqoradda ay dhashay aniga, Khadra Nuur.
Oo, haddii familkaaga laga soo gudbana?
I love you, Hooyo macaan ya.
Familkaaga haddii laga soo gudbo?
Su-aasha kumaysan jirin laakiin.
Caadi waa, sababtaad wiilku sii raacsan.
Haddii laga reebana, marka laga reebo Faamilka, waxaan jeclaan lahaa Enjoy inuusan iga fogaan.
famil.
Yeah.
Thank you.
Ana wax ma maqlin. Okay, Enjoy, number ku qabso marka.
Waaye 12.
Enjoy, intaa su-aashaas u guda gelin.
Haye.
Ama inaag fogaad ma jeceshahay?
May.
Okay, Enjoy, ku soco.
Bareejo.
Yes. 12.
Uu, 12. Okay, nambarka 12 waxay ku leedahay, Enjoy, yaa is leedahay xanaaq walba ku haayo waa kaa khusulsiin karaa? Abaay abaay.
Oh.
Kugu soo celiyaa?
May, may, waa maqlay. Xanaaq walbo i haya qofka iga qosolsiin kara oo happy iga dhigi kara oo enjoy iga dhigi kara maha qof kale ma aha. Waa
Magac lenkaa sugo, Enjoy, ani.
Ya.
Magac le rabaa.
Aana Cabdi waa ma fiiriye.
Ogaaba, waaba is ogaaba inaad saa idhahayso.
Wallah Enjoy.
Wallaahi waan ogaa.
Hadda haddii kaa khusulsiisa ka waran be, haddii kaa khusulsiin weysa dhe?
Arag iska daa aragtida ku qoslaaba. Anoona hadal fursama, Enjoy.
Nambar khaldanaa qabsada, iska daa. Hay, aana ku soco.
Aniga Number 10.
Ooh. Okay, Aamin Cabdiqaadir, niyo aday erayada jecela kugu soo aadooy kow dhe.
Maystiri horta aniga ahlu jacayla.
Okay, yaa jeceshahay inaa mar weliba muuqaal kula duubo ama TikTok?
Horta su-aal aad u qurux badan oo sugaayay ayaa i weydiisay.
Haye.
Ismaanan lahayn su-aal noocan oo kale lagu weydiin doonaa, laakiin anoo fursaddan qaaliga uga faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay inuu mar kasta muuqaal ila duubo anoona afka ka dhowrayn, Enjoy Cali Xuseen.
Macnaha ani macnaha mali jecla miyaa marka ani?
Maya, adu second baa tahay.
Maya, si kan Soomaaliya aan arkaa waa iska baxaya inaan xusno. Maya, TikTok TikTok isiisi.
Laakiin TikTok ma jecla. TikTok ma jecla laakiin.
Ma as maadaama uu jeclaan TikTok isiisi.
May, TikTok keligii baa jecla inaan duubo.
Weji maliid, weji maliid. Okay, Enjoy. Waa igu dhacday emotionalkaas, waa qaadanaya.
Caafina.
Waa Arsenal, laakiin aan hadda ma ah. Ku soco, Enjoy, number dooro.
13.
Okay, Enjoy, Enjoy, ni weji tuugna waa leedahay.
Macna.
Weligaa tuug gurigiina soo galay ma ka aamustay cabsi darteed? Fulay, Enjoy.
Niyo may, ma ka aamusin, laakiin tuug gudaha, haa, tuug gudaha usoo galay ma jirin gurigeena, laakiin tuug oo Afgooye markii degnaay oo aad iyo aad aan u yaraay oo albaabada soo garaaci jiray oo hub laisku isticmaali jiray, kaas waan soo wada jeeday.
Dhicitaan waayo wixiisu, tuug ma ahan.
Inay dhacaan lay rabaan oo tuug ah. Then waa soo wada jeednay, mana ka aamus hayo tuug tuuga soo gala, tuug soo gala isdhahay, laakiin tuug inuu gurigii soo boodo ama uu oo kusoo dhex dhuunto aan iska aamusaa shub ka dhaho ma jirin.
Waa sheegi jirta, Enjoy.
Yacni maba jirinba inuu soo galaba.
Oh, maba dhicin ba inay soo gasho.
Haa, mala kulmin yacni nolosheeda.
Aana mala kulanta ade?
Ani absolutely yes.
Mala kulantay?
Ha.
Ma aamustay ma soo sheegtay?
May, waan aamusay, laakiin markaan qolka ka baxay ayaan dadka iskugu yeedhay.
Okay.
Yeah.
Okay, aan number qabso marka.
Aniga number 7.
Ooh, Cristiano. Abay abay, niyo marka qaar waxyaabaha qofka aad raadinaysa markuu kugu toos macaan waa magtahay.
Wax ka macaan malaha ma aha.
Okay, ana Cabdiqaadir, su-aashan dhagahaagu fur. Number 7 waxay ku leedahay: Enjoy ma u qalmaa inuu ku guursado?
Maxaa tiri? Noogu celi, wallaahi kumaan maqal.
Wallahi dheh.
Wallaahi serious.
Okay, Enjoy ma u qalmaa in uu ku guursado?
Ani i guursado, uu ninkayga noqdo?
Maan ma u guursan lahaa sheekaa keetabe adaa ku weydiinaya.
Haddaan ma idhaahdo qalad baa u arkaa because waa nin raga.
Hay, haddaa ha dhahdida.
Absolutely, waana geeyaankayga, wuu u qalmaa 100%.
Boqolkiiba?
100%.
Ase fiiri amar.
Absolutely, nin raga waaye, nin ragana ma yaryaraystaya.
Oh.
Absolutely.
Su-aal aan inababa caadi ahna iga ka jawaabta ana. Enjoy Cali Xuseen.
Number 4.
Ee maba ku weydiinin, Enjoy.
Ama number la iweydiin rabtaa.
Okay. Ma jiraa qof aad cuqdad u hayso ilaa hadda? Mana kaa yeelaya ma jirto, because adduunka inaad cid walba oo ku nool qof aad zifni isku naqatay hal maalin waa jiraa.
Sax.
Ku soco marka, su-aasha jawaabteeda la rabaa.
Okay, horta dad waa isdagaali karaan. Waa kala aamusi kartiin. Waa kala faaruqi kartiin. Dad waa isdagaalnay, waa kala aamusnay, laakiin dad xiqdi iyo aan isleeyahay maanta qalbigaaga ama cuqdad niyadda ugu jirtaa, never ever nafsada Ilaahay makugu sima ilaa aadan ka caargudsanin miugu jirto.
Waayahe, Enjoy, ani ma yeelaye, taas len taagnaanaa wile.
Haye.
Qof aa kala aamusantihiin, cuqdad maaha, waa kala aamusantihiin.
Okay.
Ma jiraa?
Qof aan kala aamusannahay?
Haa, runta adoo sheegaysid.
Oo col aan nahay?
Kaa kala aamusantihiin ade.
Intaad isku dhacdeen oo
Haa.
May.
Maya, qof aa kala aamusantihiin.
Ma isoo xasuusadii jiraa?
An masaajid an ma lii jawaab.
May May aad ma ogtahay?
Jawaabteeda adaa iskale.
Ani ma haysti.
Ma Enjoy, macquul ma.
Wallahi billahi.
Ana kacbe laga yaaba markaas ina soo xasuustee hada.
May.
Jawi jecel isku jira.
Ah, ah.
Okay.
Horta su-aashaadaasaan ka daba tegayaa. Badanka anigu igu dhahaa uqdada iska daa, ma fahanti? Haddaan qof islaynoo kale iska cafi, marka uma maleeyo.
Maya, maadaama su-aalaha aan soo diyaarsan waxaan taaganaa mid yay kaa fakanin.
Soo maaha?
Wax walba lagaa jawaabo, luqluq baa soo martiday.
Laga jawaabo.
Okay.
Yeah.
Aan ku soc, number dooro.
Haddaan number doorto, waxaan doortay number 6.
Number 6.
Yeah.
Number 6 waxay ku leedahay: sheeg saddex erey aad neceb tahay in lagugu dhaho.
Saddex erey oo necbahay?
Ha, in lagu dhaho.
Wallaahi saddex shay oo necba in laygu dhaho maba garanayaba.
Okay, mid ka mid eh?
Maba garanayaba.
Wallah?
Wallaahi ma garanayo, because waan iska kaftan badanahay. Marka qofka hadduu kaftan badan yahay, uma maleeyo dee inuu dadka ka cadhoonayo waxay leeyihiin.
Erey Enjoy uu kugu dhaho midkay ugu necab tahay?
Enjoy, xasuus, maxay tirahdaa?
Halkaan.
Enjoy, wax wanaagsan haddaad idhihi lahayd oo kale.
Maya.
Absolutely. Wax xasuusan lahaa.
Erey aa necab tahay, may, erey aa necab tahay inuu ku dhaho.
Aana.
Hana ma ugu necab tahay? Enjoy, maxaa ka leedahay?
Because magacaygii buu bedelay.
Ayadaa YouTube-keeda ku qorantay macaana, hadday necabtahay ma ku qoran lahayn.
Okay, Enjoy.
Adaa kugu cimaamaday.
Okay, Enjoy, ku soco marka, number dooro.
Number 2 ma la qabsaday?
Ha.
Okay, number 3.
Number 3 xataa waa la qabsaday.
Oh, okay, five-na waa la qabsaday ma?
Xaliyo. Ha, adaa qabsatay.
Waayahay, number 8.
Okay, and I think waxaan malenaa laba hal number inay noo soo xirtay.
Hal number ah?
Ha. Okay, Enjoy, number 8 waxay ku leedahay: muxuu yahay ereyga aad jeceshahay inuu ku dhaho qofka aad xiriir la leedahay?
Oh, ereyga aan jeclahay.
Qofka adiga xiriirkaa la dhexeeya inuu ku dhaho.
Okay, erey waxaan u jeclahay qofka xiriirka la leeyahay inuu igu dhaho ama igu yeero magacayga.
Oo eh?
Magacayga Enjoya.
Ereygaasa ugu jeceshahay?
Ha, sababtaan u jeclahayna waxay tahay
Maadaama tahay magacaada isku bixiyay, magacaaga rasmiga Suleymaan waaye.
May, saas.
Intaa inaad ka jarayso.
May, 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 saas ma aha. Waxaan u jeclahay sababta magacayaashan kale la isticmaalo sida like xabiibi.
Ereygaasid ama magacaasid cid walba ay kugu wacdo maka daalaysidoo inuu qoftaadan magac kale aa waraadayso oo kaleeto?
Waa iga duwan yahay, mogtahay, markay dadka kale iga wacaayaan iyo marka ayada igu wacaysa, dhawaaqada waa kala duwan yahay.
Waaye Enjoy, marka qofka markay xabiibi ku leedahay makaaga dubna miyaa?
Ya.
Ayada markay xabiibi iyo hebel hebel ay ku dhehayso ma dhamaystiri kariye?
Haa.
Macnaha makaaga dubna miyaa?
Waa iiga duwan yahay, laakiin hadda su-aasha waxay ahayd yani maxaa u jeceshahay ahayd, mogtahay.
Okay. War la egataa intaas. Ana Cabdiqaadir, nambarku dambeeyaa leedahay malaynaa.
Number 11.
No.
12 baan ka wadaa.
Ah, 11-aa u dambeeya.
11 soo ma aha?
Ah, 14-ka nambar, halkaas nambar u dambeeya.
Yeah, number 11.
Okay, Amina Cabdiqaadir, tan inay adag tahay waa malaynaa, jawaabteeda adaa kaaga fadhiyaa.
Ilaahayba waxba iguma adkeynba amarka Ilaahay.
Wallah, okay.
Seriously?
Jecelkaadii kugu wanaagsanaa goorme ayuu kusoo maray?
Adi ma sheegaysaa marka?
Adaa ku weydiiyey, waa fududaa, sax?
Wallaahi jacaylkaygii ugu fiicnaa.
Jecelkii kugu fiicnaa kusoo mara, anaa bi khaladi baana. Okay, waa kugu soo celinaa. Jecelkaagii kugu wanaagsanaa goorme ayuu kusoo maray?
Sanadkee miya? Sanadkee baad ka wadaa?
Goormee?
Waqtigee?
Wixiis rabaa jawaabta le kaa sugaya iyo qofkaas magaciisa.
Qofka magaciisa?
May.
Laakiin jacaylba ma soo arage.
Waxaasan ma ii taalo, ma fududaa horta su-aasha jawaabta.
Wallaahi su-aal adag waaye, hadday iga bootin lahayd way fiicnaan lahayd.
Hadday booti lahayd ma kusoo fadhiisi lahayn be.
Su-aalo bareefada ma jiro micnaha.
All is public.
Jacaylkayga ugu wanaagsanaa.
Ha, goorme ayuu kusoo maray?
Jacaylkayga ugu wanaagsanaa waxaa 2016.
2016kii.
Ilaa up to now.
Ilaa up to now.
Waa iska hadlaa. Jacaylkayga ugu fiicnaa wuxuu ahaa 2023.
2023. Oh. Okay, su-aaleheen intaasay inoogu ekeed.
Number 10, number 10 ma lisweydii?
Ha, maxaa aanaa doorat?
Ah, okay.
Bis waa because adaa bilaw iday ku dhamaatay, no?
Ah.
14 eed. Okay, waxaan maleynayaa inaad su-aalaha jawaabihiisa aad ku raaxaysateen, guys. Enjoy Ali Xuseen, marka adiga maxaa ka leedahay su-aalaha jawaabaha ay ka bixisay Aana Cabdiqaadir?
Warniyo may anitayna i weydiisid.
Maya, teeda ku weydiina. Ah, inay been sheegtayaa laga yaabaa, no?
Sax.
Ah, wuu ku ogaan karaa maxaa dhacay.
Okay, su-aalaha badankooda Su-aalaha badankooda si qurux badan ay ugu jawaabteen.
Ma laga yaabaa inay been sheegtay, Enjoy.
Haddana sometimes inkastoo ay dumar iska tahay, waxyaalaha qaarkeeda waxay isticmaalaya hoosgelis, ma fahamta? Kaasna xariiftinimada ka mid tahay.
Marka enjoy waayaan taaganahay.
Ah, okay. Aad Cabdiqaadir, maxaa ka leedahay markaasiin su-aalaha jawaabihiisa?
Walaahi Hoosgeliga uu ka sheekaynayaba isagaa arkayba, waaba cilmi kaleba. Su-aalahee macnaha su-aalihii isagaa aad weydiisay.
Asii kuwa ay ka jawaabi, ma laga yaabaa inuu been sheegay?
Walaahi su'aalihii aad weydiisay dee ma ogaan kari, because waxa isaga qalbigiisa ku jira, waxyaala isaga u khaasaad weydiisay, like su-aalo dee badan ma sheegi kari, laakiin se aniga ii muuqataa, yeah, perfect buu uga jawaabay.
Perfect ugu jawaab sooma. By the way, asxaabta, aad iyo aad aa umahadsan tihiin maadaama aniga channelka afuri bal marka labadiin inoo soo googowey.
Ma igu cimaamadeen. Thank you so much, aadaa umahadsantihiin. Khayr badan baa idin rajeynaa. Dee muuqaalkana haddii aad ku raaxaysatay oo si deganaan oo qurux badan aad u daawatayna, waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe saartid, like-na aad saartid haddii ilaa idhaahdo. Dee khayr badan baa idin rajeynaa. I love you so much. Bye bye, anagoo wada jira oo dhammaystiran.